Laakiin in la gato maxaabiista cunnadoodii oo maxaabiista raashinkoodii la gato oo maxaabiista markay iswaashana xabad afka laga geliyo baa xabsiga Gaalkacyo hadda ka socota. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay qolaa u socota. Haddii la hadlo waxaa la leeyahay kursigii baa la dhaafay. Haddii Puntland arrimaheeda laga hadlo waxaa la leeyahay Dani baa nacabtiin. Dani waa nacabna, waa nacabnahay, waa shakhsiga ugu xun oo Puntland soo maray weeye Dani. Noole ka liita oo ka xun ma soo marin Puntland Deni. Anaa cod dheer dadka reer Puntland ugu sheegaya, ma soo marin noole ka xun oo Puntland. Hadda kuwii shalay la socday baa maanta midnada uga haraya. Kuwii shalay dhisay baa maanta magaalada Boosaaso xaafad dhan waxay u xihan tahay nabadoon Xarrago. Waa nabadoon dhan weeye. Uma wallaahi shalay dadkii Dani dhisay buu ku jira, dadkii Dani la shaqaynayay buu ku jira, dadkii wuxuu ka shaqeey, dadkii wuxuu ku jiray dadka reer Puntland islahaa war ninkaas waxuu bedeli karaa. Maanta 300 oo wiil baa xaafad ugu xaraysan sidii jiridii, waana nabadoon dhan horeerood weeye. Maanaa yacni darra wax lagu jaray waana waxa la yidhaha lasoo xiro. Oo muxuu sameeyey? Wuu hadlay. Oo muxuu ka hadlay? Dowladdii federaalku taageer. Annagaa taageersan dowladda federaalka, annagaa taageerayna dowladda federaalka. Wiilal baa nooga maqan, gabdhaa nooga maqan, dhiigga iyagaa ku maqan, dhacaanka iyagaa ku maqan. Anugu waa ku dhaawacmay dowladda federaalka. Shalaa iska timi siyaasad baa maqasha, waa laga hadlaa. Ma waxaa dowladda federaalka annagoo reer Puntland u soo marnay baa ogta? Madani baa og waxaan u soo marnay, Madani baa og waxaan ka soo marnay, Madani baa og waxa aan maanta ku samarayno, Madani baa ka warhaya waxa aan u dhisanay annagu, ilaa uma Soomaaliyeed baa nahay. Marka Abwaan Xarragaa dowladda Soomaaliya taageeray. Waxaa li maxaa u taageer dhaha la soo qabto. Waana Ilaahay maqaadiirtiisa. Waa la orday, waa la weeraray, waa la tegey, waxa gurigiisi baa la aaday, tignikaa lagu weeraray. Ayaan darada marka lixaad kale baa Puntland naga haysataa. Haddaa hadasho waxaa lagu leeyahay Garaad Yacquub muxuu la qaylinayaa? Anuu dadkaana nolol u raadinaya. Anuu Yurub baa jooga, alxamdulillah, waa shaqaystaa. Yurub baa jooga, waa ladnahay, shalayna waa ladnaa, Dani hortii, Dani dabadii waa ladnaanaya. Puntland baa ii haraysa. Anuu mulkiilaan ahay. Qof cabanaya haddaa aragtid waa mulkiile. Qof dadka saxaya haddaa aragtid lixjaal waxaan ka leeyahay. Qof waxaan waqti gelinaya haddaa aragtid dadkan qiyamkooduu rabaa. Anuu reer kama hadlin, waxaan ka hadlayaa ayaha Puntland, shaqala'aanta ciidanka haysa, maxaabiista ciidamada Puntland haysata. Dibira anigu maanta haddaan hadda isaga igu wicitaan badan, iga aamus buu leeyahay, wax artid baa ku siinaya, waxba haysiina Puntland ii dhaaf, khayr Allah ku siiye, Ilaahay wax bixiye, waxna waa haystaa, ma gaajaysniye, iiga Puntland keliya iida. Intaasaan isku fahmi lahaa ani isagu. Iga aamus, wax aragti waa kula qabanayaa. Qofka aragtaa shaqa kuu geliya, qofna shaqaha ii geen, qofna shaqaha ii geen. Laakiin Ilaahay dartii waxaa kaaga codsanaya dadka reer Puntland dhibaatada ka daa. Beer buu hadda ka samaystay magaalada Qardho, buu beer ka samaystay. Beerta uu magaalada Qardho ka samaystay laamiga uu dhex marinaya, kuwaa ku faariya xilliga waxbuu qabanaya. Hadda waa nin gurigiisa beer dhex marsaday wey, laami dhan dhex marsaday wey. Gurigu isagu degan yahay iyo beertu isagu degan yahay laami dhex marsaday. Markaasaa kuwa CVB a taageera waxay leeyihiin madaxweyne. Wallaahi billahi qosolka iga dhamaaday. Kuwa isaga taageera ay ku leeyihiin ninkii Dani ahaa baa wuxuu dhisay laamigu dhisay, laamiga wuxuu xaq ka dhisanaya waa beerta isaga iskale, beerta Dani baa leh, lacagtayadii buu wax ka dhistay, wadda laami ku dhisanaya. Markaasuu ilaahay ku leeyihiin Dani baa laami dhisay oo Dani waa fiican yahay. Hadda beerta gurigiisu ka dhex dhisanaya. Ilaahu aniga saasoo kale dadka dubbe igu dhuf, Ilaahu saasoo kale, Ilaahu saasoo kale dadka dubbe igu dhuf, oo dadku way arki waayaan, oo haddaan wax kharibayda arki waayaan. Anugu haddaan meel dhagax ka qaada waxaa leeyahay baanay dadkii dhagax buu qaaday, day dhagax kale qaadeen, mid kale dul saareen, saasaa naloo xisaabinaya. Isaga cid la xisaabtamaysa male, qof la xisaabtamayo. Ninka ummaddii boobay, dadkii boobay, xoolihii qaatay, dadkii oo dhan qaatay, cid waxa haddana saas ay tahay dagaal baa lagu mashquulin. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud bay ishayaan. War Xasan shalay iyagaas watay, maantana adduunku ugu jeceliyaa. Maalintuu rabay doorashadan waatu u yeertay, waa ula joogay. Maxaa beenta loo sheegaya? Marka waa ayaan dari lixaad kale. Annagu runta ka daalimayna insha Allahu tacaala. Videogaa sii shargareeya, leegta muuqaalka meel dheer bay geysaa, loofka baallaa iga daata. Annagu cuqdad ma qabno, dowladnimo Soomaaliya rabnaa, dowladnimaa raadinaynaa, dowladnimo Puntland baa raadinaynaa. Laakiin CVB da Dani la shaqaysa walaa waa dad fadhiyo. Waxay ku leeyihiin nin baa beertiisi wadda wuxuu dhex marsaday laami. Siday ku leeyihiin Puntland horumar baa ka socda, Puntland waxaa ka socda horumarkii adduunka. War horumarkaa maanta la sheegaya xaggee buu ka socdaa? Mise waa nin beertiisa dhex marsaday wey, waddo dhex marsaday wey. Maasha Allah, maalmaha safar baa Frankfurt baa joogaa, xafiiskayga ma joogo. Shirar waaweyn baa qurba joogta Puntland u socda, adduunku dhalinyaro ku tiirsanya.
Dhalinyaradu waa awood wey, wax badan bay bedeli karaan. Dhallinyaradana wax badan baa u muuqda. Hadda dowladda Puntland dhalinyarada waa laga oomiyeeyo. Nimanka wasiirada ah, oday indhalaa baa ku jira, weligiisuu soo shaqaynaya odayga indhahala ma aqa maanta isagoo indhalaa wax lagu falayo. Boqolaal indhale baa joogta. Marka dhallinyarada Puntland dowladnimada laga soomiyey oo dowladnimada loo diiday. Odayaasha indhala oo zama ah baa dowladdii maanta ku jirta. Maxaa dhacay? Odaygaan wax ma arkayo de, ma arkayo xataa dan inuu jareer yahay iyo inuu jileec yahay nin arki kara maaha. Laakiin ninka dhallinyarada wax badan baa u muuqdo oo indho badan buu leeyahay. Dhallinyarada marka dowladnimada laga oomiyey oo qurbaha joogtay ee Soomaaliyeed, khaasatan kuwa reer Puntland, baan insha Allahu tacaala shirar baa noo socda waaweyn. Wixii ka soo baxa waa idinla socodsiinaya, iyadoo muuqaal ahna waa daawan doontaan insha Allahu tacaala. Ka caajisi mayno inaan dadaalno, dalka iyaga hagaajisanno, wixii dhaqan xun iska celinno, dadki intaan saxi karno saxno, wixii u baahan in afka la jabiyo sida Fahdiya sidoo kale afka la jabiyo, kaasoo kale waa mudaya in afka la jabiyo. Maanta waa hadlaya isagoo shalay meeshii loo dhiibay dayacay, wixii loo dhiibay dayacay, ii sheeg ummaddii laayey. Maha Salaadi waa khayrkiis. Waxbaa idiin sheegaya day meesha meel kasta horta ninkii u dhashay baa hagaajin kara. Waa ogaaday anigu, meel kasta ninkii ku dhashay baa horta hagaajin kara. Maalintuu ninka xafiiska ka tegey, Maha Salaad baa yimi. Maha Salaad weligii iskool sirdoon ma dhigan, gaardisna ma gelin, hoobjac, laakiin aqoon kaloo maadiya waa leeyahay, laakiin aqoon ciidan ma leh. Laakiin lixjeclo uga jirta deegaanka buu Maha Salaad intuu orday meel kasta kaamira ku xiray. Intuu orday meel kasta ayuu ku xiray kaamiro. Xamar oo dhan waa wada kaamira. Hadda haddaa istiraa meel ku xar Xamar oo lagu arkaya CC camera, baqradaar basaa kuu dul taagan. Wiilkii Xawaadlasan baloshaa ku leeyahay, haye waa kuu jeedaa buu leeyahay, ma u jeedaa? Ka kac buu leeyahay meesha, orod suuligaa gal, meesha meel wadda lagu xaara maahay. Waxaa ka soo wadaa Fahad Yaasiinkan hadda faanaya iyo kuwa nabadii nololay faanaya iyo kuwa isaga ku shaqaysanaya. War bal Xamar shalaa laydin dhiibay, maxaa ka tagteen? Ii sheeg, maxaa ka tagteen? Bal wax cawaal aa ka tagteen ii sheega. War dad xoolooda u socotaan, dadkii meeshaa jooga waa caqliyeysteen wallaahi uma wallaahi. Anugu qaar baa idhaha Yacquub Hawiyuu raacay. Hawiye ma raaceen, inuu caqliyeysta baa idiin sheegaya. Hawiyo Hawiye aad taqaaneen maaha. Hawiye waa nugu caqliyeystay, turubkiina berey, siyaasaddiina berey, dowladnimadii berey. Maanta Galmaax baan arkay mudaharaadaysa. Saari way ciil weynaa walla dowladdii waa dhaqaaqday. Galmaax ba hadday mudaharaadayso, Galmaax waa nimankii deegaanka deganaa weeye. Haddayba mudaharaadayaan oo leeyihiin nin baana laga dilay oo xalay guriga lagu weeraray, wataa dowladnimo. Meeshaa dhagax dhigtid iska dhaafa, meeshaa lagu dhigtid wallaahi caawa weerar baa ku dul taagan. Meesha aad ka dhuftid weerar baa ku dul taagan. Marka Fahad Yaasin wuxuu hadda la qamuumiyoonayo waa laga raystay. Xamar xaafadihii kala bar waa nabad, deegaanadii habeenbarkii bay shaqaynayaan, wax walba qaraxii badnaa ma jiro. Bumba gacmeed baa naf laga dhiganaya, bumba gacmeed xuna oo hadba laisku soo siiyo. Nin naag baa hadba wax soo siisa, laakiin nin raga shalay idinka waa laidiin bareeri jiray. Maa kuwaan maanta loo bareero? Kuwaan maanta jooga maxaa loogu bareeri waaye? Aniga ii sheeg. Idinka shalay waa laidiin bareerayey, Shabaabku waa idiin bareerayeene, xaafadaha qaarkood bay idinka haysteene, Xamar oo dhan bay nabadii oo dhan u diideene. Dadka laba canshuur baa laga qaaday, midna dowladdaa qaadaysa, midna Al-Shabaab baa qaadaysa. Bal maanta waa kaasaaya Xamar, bal laba canshuurood ha la qaado. Hal canshuur keliya la qaadaa, dowladdaa qaada. Ganacsatadii baa Shabaabku markay soo wacay waxay leeyihin hooyadaa canshuur u doonay leeyihin, hooyadaa canshuur u doonaan, canshuur kuma haya. Ganacsatadii baa taagan, waayo dukaan kasta hortiisa kaamira lagu xiray. Shalay bal caqliga kaa maqnaayo maanta kugu soo degay muxuu yahay, Fahad Yaasiinow? Waryaa hoy, ora gym aad, kaarkaa gymkaa lagu aadaa. Hoy, kaarkan gymkaa lagu aadaa. Aniga markaa gymka tago, wallaahi kuwa wada adoo kalaa soo xasuustaa, calooshintaan la eg tahay oo ordayo baruur iska jaray. Kuwa le baa gymka ugu tagaa. Orod nio gym tag, caqli Soomaaliyeed wax kaaga dhegaysato malihida. Calooshaada ilaalin weyda, ma Soomaaliya ilaalinaysa? Nin calooshiisa ilaalin waaye, markay calooshiisa fakanaysa, calooshaada markay fakanaysa xagee ku maqnay? Sida naag sideed dhashay, dumarka markay sideed dhalaan caloosha fakataaye, adigii baa calooshii ku fakatay. Markaas haddaa meel soo istaagto waxaa leedahay nin Xamse la dhax ka sheegay Cabdibarre Xamse. Annagu meesha noo joogaa waana ku liibaanay oo wallaahiya ra'iisul wasaare munaafaqana ma aha. Soomaali o dhan baa isku raacday ninkaas inuu daacad yahay. Dadkoo dhan baa ku dayanaya inuu daacad yahay Xamse. Xamse waa nin daacada weeye. Isagaa iska dhaafa reerku ka dhashay ogaadeen baa musuq maasuqa iyo dhaqan xumada aqoon. Waryaa maskiiyo lafkaaga waa ku jabisaaye, nooga leexo ra'iisul wasaarahayga, khayr Allah ku siiye. Xamse ma khayr oo kale u qabtaa? Xamse ma khayrihii munaafaqaa baa u qabtaa? Iisha oo idinka waagaa ku shaqaysan jirteen.
Xamse munaafiq ma aha, waa nin lilaahiye. Daaroodna iskuma diro, Daarood ma xanto, ma caayo, iyaga gudahood lacag iskuma siiyo, iskuma adeegsado, waxba kuma darsado. Soomaalidaasuu u shaqeeya, Soomaalidaasuu u shaqeeya. Midna a idiin sheegay, Soomaaliya meel baa idinka tusaya. Xasan inuu daacad yahay baa idinkugu daraya. Xasan Sheekh maxaa dhacay dheh? Waxba Hawiyenimaa loo baxsanaya. Waxaa is leeyahay Hawiye qof daacada ka dhalan maayo, mana noqdaan baa leeyahay daacad. Laakiin Xasan waa daacad. Wuxuu daacad ku yahay Ilaahay isaga Xamse isma bareenba. Lowlaa uu Xamse Xasan munaafiq yahay, Xamse iyo Xasan isma barteen. Qodobkaa qaato, optionkaas. Maxaa dhacay dheh? Saaxiibka markaad aragto Ilaahay kugu soo dhaco waa saaxiib qaaliya. Anu saaxiibada qaarkood markaa arko, Ilahay baa walaahi qalbigayga ku soo dhaca. Markaas haddaa xataa salaada aan 2 maalin tukan, waa tukadaa. Haddii 2 maalin wax siiga yihiin, safarku ila dheeraado, markaasaan tukadaa. Saaxiibada qaarkoodna maantoo dhan xumaan waxa ay kugu yeeri maayaan. Labadan nin isma barteen, iyagoo yaryarna ma saaxiibeen, Xamse iyo Xasan. Runtaa la sheegay, Soomaalida runt ma rabtee. Xamse iyo Xasan iyagoo yaryar ma saaxiibeen, laakiin Xamse waa daacad, Xasanna waa daacad. Daacadnimo iyo Ilaahay dartiisa ku saaxiibeen. Laba qof intaas ma ag joogi karto, isna ilahaayeen. Laba munaafiq hadday yihiin oo dan gaara ka dhaxayso, danta markay kala fushadaan ba isna ilahaayeen. Laakiin kuwaan iyagoo yaryaroo dhar waaweyn qabay isaag joogi jireen. Ma aqaan meeshay isku barteen anigu iyo waxay isku barteen, laakiin waa laba lillahi isku baratay. Haddaan anigu doorbiin ku fiiriyey wey. Sababtoo ah maxaa? Adigu Farmaajo saaxiibadii weligaa ma aragtay? Farmaajo saaxiibadii adigu weligaa ma aragtay? Waaguu yaraa bay ku qosli jireen. Kubadda albiter buu ahaan jirayo, way ku qosli jireen. Waxay dhihi jireen, "Ma taqaanid kubadda, albiter baa albiter." Waa ku oriyaa sudhiq, waa xalaaqa. Dani Dibiraa soo haray. Dibiro, Dibiro saaxiibadiis dee qofkaa buuran buu ahaan jiray Dani, qof buuran. Marka dadka la socday isaga waa isku dhib qabaan. Isagana saaxiibadiis hadda kahor baa topic-gaa ka hadla. Sheekh Shariif saaxiibadii raadi, isagaa kulli dilay. Sheekh Shariif ninka la dhaho saaxiibadiis raadi, kulli isagaa dilay. Marka Xasan iyo Xamse iyagoo yaryar bay saaxiib ahaayeen. Dadka iyagoo yaryar saaxiiba maxay ku saaxiibeen? Lilaahi ku saaxiibeen, Ilaahay dartiis. Ilaahayna wax ka weyn male. Ilaahay dartiis oo loo saaxiibo natiijo badan bay dhashaa. Marka labadaa nin qabiil kuma saaxiibin, doqonnimo kuma saaxiibin, munaafiqnimo kuma saaxiibin, lilaahi bay u saaxiibeen. Waa Xamse iyo Xasan. Haddaad Xamse daacad u taqaan, Xasanna tuug u taqaan, wax badan baa kaa khaldan. Labaduba daacad weeye labadaani, waayo iyagoo yaryar bay labadaan isaga joogi jireen. Iyo nin kaleo isagana Sheekh Khalmi ama soo Reeco Xasano, Shariif Sakiin la dhaho, waxaa la dhahaa Faarax Sakiin, nin isna la dhaho hay-adaha iyo balaayadaas iyo tacliinta ay ka shaqayn jireen, isna tacliintu ka shaqeeya. Ninkaas waa nin fiican wey. Fahad oo kale maaha, Qalaay oo kale maaha ninkaas. Waayo wuxuu weligii dilay ma arag, wuxuu dhacayna ma arag, waxa ii sheegay cid wax ka tabanaysana ma arag. Laakiin kuwa reerkiisa ku dhegan waa arka dee. Ma aqaanta waxay iyagu ka tabanayaan. Shaqana geemiya ma shaqay ka waayeen, ma wax kaley ka waayeen, ma arrin kaley ka waayeen? Laakiin iyagoo maagaya waa arka de, waana la ismaagaa. Anuga dadka waa maaga, anigana waa la imaagaa, waxaas waa caadi. Laakiin ninkaas waa nin lilaahi ah isaguna, Farax Sakiinku. Waayo saddexdaa nin iyagoo yaryar ba isla joogi jireen niyo waxay ku saaxiibeen wax yar maaha. Marka nimankaanoo kale maaha. Anu markaa caqligayga kaashaday wey, cilmigayga markaa kaashaday wey. Marka anu dadka dhegaysta maaha, dadka waa dhegaysta ee anfaca waa ka qaataa, laakiin dadka ku dayda ma ahi. Laakiin nimankaasoo kale waa niman ku dayasho mudan wey. Anu dabcan u saaxiibaday way joogaano, dadka saaxiibtinimada ku wanaagsan waaye. Aniga saaxiibaday iyagoo yaryar kuwii aan kubadda wada ciyaari jirnay, kabtanka aanu ahaayo ama iyagoo kabtanka ii ahaa, ilaa hadda waa ila joogaan, maasha Allah. Way soo wacaan, waa ay xiriiriyaan, waa soo xiriiriyaa. Haddii wax ka dhiman yihin waa ugu daraa, haddii wax iga dhiman yihiin waxaan dhahaa igu dara. Laakiin saaxiibtinimadu waa shay muhiim ah wey. Waa walaal Ilaahay dartii a u heshay wey saaxiibtinimadu. Ma wax ciyaar ciyaar saaxiibtinimadu, wax qabiil. Anigu kuwo waagi hore aan saaxiib ahayn ba hadda qabiilkooda bartay. Uma wallahi kuwa aan waagi aan saaxiibkayn aan aqoon.